Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxay maraysaa guryaha Soomaalida in loogu daato. Waxaad la arkaysaan meeshan video aan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala, waana ka hadli doonaa meeshaanay maraysaa.
Somali, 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 Somalia, Somalis,
The Somali. The Somali.
Ikaadi aan dumiye kane waan usoo laabanaynaa arrintaasi biidn illahi tacala, waan falanqeyn doonaa. Laakiin ka daro dibi dhal ama yaa badan, macnaha ninkan waa Saabir, waa weriye Masaari ah, aada noo taageersan, na amaana, na jecel, laakiin macluumo oo bixinaayo ayaa la yaabay inaan addoonsi Soomaalida sida Afrikaanta oo kale Maraykanka lagu geeyey. Bal taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Netanyahu oo ka hadlaya dagaalka hadda dhinacay usoo wareejiyeen iyo bajetka ay ku bixin doonaan waa halkee. Bajetka horaan oga hadalnay videoga kan ka horreeyey, laakiin hadda arrin weynaa jirta. Sidaasoo kale xuduudda cusub ee Gaza aan ka hadli doonaa, the new border of Gaza. Aanse ku bilowna hal mar kobtay ma aragtay iyo hadalkii goodiga ah ee Xamaas oo qolooyinkii Israa'iil taageersanaa ee jawaasiista ahaa waxaa dabcan ku dhacaya. Ninkii Yaasir Awshawati laga takhalusay, hogaamiye kala qabsaday oo Daacish ka mid ahaan jiray oo hadda Israa'iil la jira oo aad arkayso yani soo u bootayna iyo kada. Laakiin Xamaasa hadal jeedisay, waxay tidhi intay goor goor tahay ciddii nabad rabta ha isoo dhiibto, ha ka soo baxdo, ma ahan miya dhammaan dilaad noogu qorantihiin, seeftan waa in soo gaaraysaa. Shalay marka waxaa dhacay hal mar ayaa waxaa la sheegay in ka badan 20 iyo dhowr ayaa isdhiibay oo Xamaas isu dhiibay. Maanta waxaa la sheegaya 40 iyo kada inay yihiin. Nacam, falanqayaasha arrintaa way ka digayaan, qaybta digniinta iyo wax looga digaa waan u imaanaynaa. Laakiin waxaa aad iyo aad la yaab u leh isoo dhiibidda ninkii dilkiisa waxaaba laga faa'iiday hee kooxdii kibirka sanayd ee taagneed, yani Xamaasaan burburinaynaa, waxaan nahay shacabka dad taageersan nooca dadkii taagnaa, in maanta hee ay xaaladooda halkaa ay marayso. Midda kale, isoo dhiibidda waxaa lagu tilmaamayaa arrin halisa inay tahay oo laga yaabo qorshe Israa'iil ay wadata inuu meeshan ku jiro, oo la leeyahay meeshan waxay u badan tahay in jawaasiis ay yihiin oo Xamaas lagu soo dhex darsaday. Macquul ma ahan tarab tarabtan isu soo dhiibayaan, macnaa dadkii lama weerarin. Xamaas hadda naftirkeeda yani meel ay taagan tahay oo joogto oo halkaan aan ku diyaarsannahay ma jirto. Marka waay keenaya haddeertan isoo dhiibidda intaa la eg? Adiga ma kuu muuqataa waxa falanqayaasha u muuqda oo ah dhagar inay jirto saas oo kale?
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale haddaan u imaano xuduudda cusub ee Gaza, xuduudda cusub ee Gaza waa dhagaxii jaallaha ahaa ama dhagaxyadii jaallaha ahaa. Taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay meesha hadda aan joogno waa meesha cusub ee aan taagnaan doono, kama dhaqaaqayno, halkan waa meesha aan ka difaaci doono Israa'iil. Haddii halkuu ka hadlaa mataqaana waa gudaha Gaza, Gaza dhexdeeda, qalbiga Gaza ku dhex jira. Almuhim arrintaasi dad badanaa ka dhidhinaya oo taagan, macnaha macquul ma ahan iyo kada, laakiin uun haddee hadal muxuu tarayaa dadkan waaqiciyan ama xaaliyan meeshay joogaan hadda wayna ku sugan yihiin. Taa waa taa. Dhinaca kale Netanyahu wuxuu leeyahay marxaladda labaad ee la geli doono way ka adag tahay marxaladdii koowaad haddeertan. Wuxuu leeyahay meedadkeenaan rabnaa, weli meedka ugu dambeeya waan rabnaa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay marxaladda labaad waxay u adag tahay midda labaad in Xamaas hubka laga dhigo weeyaan. Tii hore marka hadday ahayd maxaabiis ha la kala bedesho, hadda wuxuu yidhi balaayada iyo adeega iyo dhibaatada hadda imaanaysaa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay daanta galbeedna niqaash ayaa arrinteeda ka socda oo ah in lagu soo daro.
Isla Netanyahu hadalkiisa kale.
We're going to have to use the tools of battle. The weapons change over time. You can't fight today with swords. That doesn't work very well.
Wuxuu leeyahay adduunka sida waagii uu u dhaqmi jiray uma dhaqmi karo. Waagii hore sayfaa lagu dagaalami jiray, hadda seefka ma dagaalami karno uu leeyahay. Sidaa darteed uu leeyahay hubka wuu isbedelaa xilli walba, zaman walba hubka la isticmaali jiray wuu isbedelaa.
But we have to fight with the weapons that apply to the battlefields in which we're engaged.
Waana inaan ku dagaalanaa hubka munaasibka ku ah goobta dagaalka.
And the most important ones are the social media. And the most important purchase that is going on right now is class TikTok.
TikTok.
TikTok, number one.
Number
Number one.
TikTok waa la isku soo galay. Nacam, algorithmka TikTok ciddii aragta aragtay. Israa'iil marka aad ka soo hadasho, magacaas bes sheegidda aad sheegtay, videogaada u dhammaatay, way saarayaan. Wax un ku saabsan Ilaah amarkiisa. Waxaad u malaysaa TikTok algorithmkiisa, macnaha AI-ga ay isticmaalaan, inuu ka adiga khatarsan yahay kuwa Facebooka marka la fiiriyo. Nacam, Facebooka in badan kooda adiga wuu horeeyaa si haddii loo fiiriyo, maadaama ay suuqa kusoo horeeyeen, laakiin kan TikTok waxaad dareemaysaa isbaaro cajiib oo adag inay dhigteen. Inta mar ee aan Israa'iil maalan soo gelinay TikToka, ilaa ay videogaasi markiiba way qabtaan, markiiba maba soo wareegtaba, yani nus saaci wixii la midka ah. Marka almuhim, TikTokii waa la isugu yimid dagaalkii cusbaa. Bal wuxuu leeyahay dagaalka caadiga ah ee bannaanka meelaha lagu dagaalamo kanaa ka khatarsan, ka halisan. Sidaa darteeda halkaas waa inaan seefteen u jeedinaa. Budgetkana subaxan ayaan ka hadalnay videogii hore oo ahaa ama ay dhaheen waa 200, 700 iyo saas milyan oo dollar ayaa uu noqon doonaa budgetka cusub ee Israa'iil ugu talagashay.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaado arrintan ugu dambeyn hal mar horta Soomaaliya wareerka intaanan gaarin, bal taariikh yar oo khaldan aan la wadaago. Waa taariikh wayna khaldan tahay.
الجالية الإيطالية في مينيسوتا هي كانت إيطاليا كانت تحتل الصومال، فأتوا
Jaaliyaddii Itaaliya waxay u badan yihiin uu leeyahay, ama jaaliyaddii Itaaliya waxay u badan tahay Minnesota. Itaaliyiintan waxay ahaayeen kuwa soo gumaystay Soomaaliya. Waxay keeneen uu leeyahay marka Soomaalidii ay gumaysanayeen ay soo wadeen addoon ahaan ay u soo wadeen Minnesota ay keensadeen.
أتوا بالصوماليين إلى مينيسوتا، يعني يعملون بقى كعبيد مزارعين إلى آخر ما هنالك. طيب
Arrintaasi bal maxaad ka dhahdeen? Nacam, way jiraan Soomaali Ingiriiska dabcan waadna ogtihiin jooga oo dadkii hore oo Ingiriiska u keenay. Soomaali waxaad arkaysaa meel aadan Soomaali ka filayn joogta, xataa India tusaale ahaan, oo haddee yani hindiyoobay. Soomaali dhulka Kenya marka la fiiriyo, Soomaali dabcan qayb dhulka way ku leeyihiin, laakiin qeybo badan oo dhinaca xuduudda, maxaan ku dhahay, Etoobiya inay sheegay, cafwan, Etoobiya waa Soomaaliya degane, xuduudda Suudaan, xuduud South Sudan eriyadaasi tuulooyin ku yaalla, tuulooyin haddee oo Soomaali odayaal abka ab meesha deganaa ku ilmo dhalay oo cawaanta qaar ka mid ah indhaha soo saaray hadda ka hor waan arkay. Waxaa kaloo jirta Soomaali almuhim waddan hebel iyo waddan hebel iyo meelaha qaarkooda lagu arko oo awowayaasheena kadaa joogi jira dhaha. Marka arrintan ma saxan tahay oo ma jiraan Soomaali waa hore gumaysi ahaan meeshaa loo geeyey? Arrintaasi inay khaldan tahan filayaa, waana khaldanaan karaa aniga. Bal haddii arrintaa wax ka og tahay bal nala wadaag. Aan ku soo celiyo mise aan sii wada meeshaan.
راحت أمريكا مع الاتحاد السوفيتي وكذا. المهم
Almuhim yani muhiimadda waxay tahay Soomaalida saasay kusoo aasaasmeen, kadibna kadaa yani qaxooti ahaan loo keenay, kuwa qaxooti ahaantaan ognahay annaga, laakiin arrintaasi kale waxba kama ogin. Dhinaca kale waa ciidamo, waa guri lagu tilmaamay guri Soomaaliyeed.
Waa 11 askari. U fiirso ciirsashada guryihii Soomaaliyeed ee Minnesota ama meelaha qaarkooda ee Soomaalida lagu ogyahay. Hadeertan tooshkii uu Trump ku ifiyey ayaa sidaa loogu hayaa, waa la cirsanayaa. Bal miidiyaha xaaladda uu ku jiro ama uu sameynaya ila fiiri.
Somali. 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 Somalia. Somalis.
Somalia. The Somali.
Somali.
The Somali.
Somali. Somalia. Somali.
Is Somalia. Somalia.
Somali. Somalians. Somali.
The Somali.
Macnaha waxaasaad arkaysaan toosh weynaaday oo haddee super light ka sii daranba, ultra wide angle ah oo meel walba qabanaya ayaa horta suuqaasi intana la geysan lagu ifinaya. Waxaana laga sheegayaan wax sahlan ma ahan, laakiin alxamdulilah in lagu hadalhayo naftirkeeda waa wanaag, laakiin xumaan in lagu hadalhayo ma sahlana. Siday ahaataba sumcad dil ayaa dhacay, dhinaca kalena xogaa magacna waan yeelanay, magaca haddee xumaan baa noo raacay meelaha qaarkeed haddii la fiiriyo. Almuhim, bal siday kula tahay saxaafaddii caalamka, Carab iyo Cajab, saan oo falanqaynaysa dagaalka xooggiisana Maraykanka uu ka socdo ilaa ay guryihii hadda la galaayo? War waa waray. Ilaahay subxana wa tacala ha badbaadiye. Soomaaliya is ilaaliya. Dabcan waad naga taqaanaa, waadna ogtihiin sida haddee Laatiinka iyo qaxootiga qaarkooda guryaha iska dhaafe, inta la garaaco la xirxiro ayaa la kaxinaya. Marka Ilahay idin badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarulbayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.